Ashhadu an laa ilaaha
Ashhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wasallam. Thank you. Welcome Islam, brother.
Welcome. Thank you.
Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, meel waliba oo aad joogtaan dunidu. Maanta waa maalinka 10aad ee bisha Carafa, waana maalin aad u barakaysan oo ay ummadda islaamka ahi maanta ciidayaan. Waxaynu ku sugan nahay masaajidka Cali Jimcaale, magaalada Muqdisho. Waxaa garabkayga fadhiya walaal maanta diinta islaamka soo qaatay, muddo 35 sanaana ahaa qof kiristan ah, laakiin maanta diinta islaamka soo galay. Maxamed Cali waa magaca cusub ee walaalkan hadda garabkayga fadhiya ee diinta islaamka qaatay. Waxa uu muddo 35 sano ahaa qof maaragtay ka daboolan nimcada iyo macaanida diinta islaamka. Isagaan kusoo dhaweyneynaa, waxa uu inooga sheekeyn doonaa sababtii ka dambeysay in uu diinta islaamka qaato iyo waxyaabaha ku kalifay dhammaanba, isaga ayaa inooga sheekeyn doona. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa, inkastoo luqadaydu aysan fiicneen, laakiin waanu kala hadli doonaa. Soo dhawow marka hore.
I feel so happy. I feel so joyful and I really so glad to be in such a place.
What's the story behind you take Islam?
The story behind me is like I've seen the light.
The light.
So yeah, it's like now I'm really a newborn baby, whereby I really feel different from where I was, whereby I can be, I've got even really different what different people finding the way how to the way how they really.
Different people. What's meant to be in Islam?
What's meant to be in Islam is to know how God is great, the way how greatness of God.
Did you believe that there is only one God and will exist forever, and also there is Muhammad is the messenger, is the last messenger of Islam?
I do believe that.
Do you believe? What's the peace in your heart? How is peace in your heart?
I really feel I'm feeling peaceful.
Okay.
I really feel comfortable.
Why you brother be the only one being Islam? Your young brother.
My young brother is so the way how he became Muslim, it was like some time back he was talking about it when we are not understanding.
Before taking Islam.
Yeah. So now after taking it, then we see it as a different thing.
Before taking Islam.
Unfortunately, even the wife which I had, even I got that wife in the what? I got that lady from Imam.
Thank you. Let me tell you, the last one, before Islam, what were you feeling? How was before Islam?
I was feeling some difficulties, feeling like as if I'm not all that. It's like I was like not seeing something which is moving.
Have you ever read something about Holy Quran?
Yeah, I tried, but I was not going all that far.
Yeah. Let me tell you again. Shahada. Can you say Shahada? Ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wasallam. Thank you. Welcome Islam, brother.
Welcome. Thank you.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.